Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ku eedeysan dilka hal ruux iyo dhaawaca shan kale.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Hooyo dhashay shan caruur ah oo oon iyo gaajo ugu geeriyootay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo lagu wado inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya.
Maamulka Waqooyi Bari oo shuruud ku xiray sii deynta maxaabiista Somaliland ay kaga qabteen dagaalkii Laascaanood.
Puntland iyo Somaliland oo lagu eedeeyey inay hagardaamo ku wadaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Iiraan oo la sheegay inay samaysan karto bam nukliyeer ah.
Iyo tirada lacagta deynta ay lagu leeyahay Mareykanka oo la shaaciyey. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askar ku eedeysan dilka hal ruux iyo dhaawaca shan kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay afar askari oo ku eedeysan israsaaseyn ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday isgooska Shir Kale ee magaalada Muqdisho. Afartan askari eedeysanayaasha ayaa waxaa saddex ka mid ay yihiin ciidanka booliska, waxaana dhacdadan ay dhacday 17-kii bishii shanaad 2025, kadib markii mid ka mid a afarta askari uu sheegay mooto uu saarnaa inay handadeen askarta kale, sidaasna ay ku bilaabatay israsaaseynta, waxaana halkaas dhimasho iyo dhaawac kusoo gaaray dad shacab ah. Dhacdadan ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute ayaana waxa uu su-aalo ka weydiiyey eedeysanayaasha sida ay u dhacday dhacdadan.
Nimayo rag askari aan adreeskaas ku qadarino, intaan dood furina xabadaa lagu bilaabo. Xabadda haddii lagu bilaabo, anna xabadaa furay. Laba baalotii laba baalotaa isdhaafsanay. Ninka intaanan macnaha ani asaga aan isfahmin, nin kale waxaa jiro garaab ah oo yacni dhanka ninka kale hilka ah. Qofkana laba tilaabo hadduu kugu soo dhaafo, sida caadiga nafsadaada u socdaa. Laba tilaabo hadduu iisoo dhaafsana, laba baalootaa ku rido, cabsigelina waa iga istaag, waa mid saddexaada ugu daray, dhulkaa u dhigay. Tii dhulka ku dhacday waxay garaafeeday muwaadin Raage banaha koowaada khilaalana ku ah.
Adig yaa kula socday?
Aniga waxaa ila socday mootoolaha, wadaha mootada keliya.
Keewa qof, keewa qofka inta fadhiya?
Axmed.
Danaanaa markuu kugu soo wata miya?
Danaana iima soo wadan, anaa danteeda ka arkin oo xaafadda igu tuuraa rabay. Waa ka waxaan barnaamijkan socda ogaalku ma macnaha.
Asi motoolo waa miya?
Asaga mootoolo ah.
Qofka jileeca hadalkaagu fahmi kee waay?
Yacni labada nin kale oo ninkaas handadeeda arkay doodooda cabaara u kaadiyey, maray isfahmi laayihiin arkana meesha ku daahay ama danteeda ku seegaya irnimayo. Wax hore haddii jiraan waa tageene, wax hadda haddii jiraan xalino.
Marka adiga qofka dhintay adi ma dilin?
Ma dilin, aniga shaqana kuma lihin.
Anoo shaqadii waajibaadka inta soo gutay, meelisa maqaayis ka fadhiyo iskaga leersanaya, markuu imaa asoo ooyahay noma, wuxuu dhahay wiil ay dilay. Waxaan wiilku dilaa waa u tagnay. Waxaan wiilka maxaa ku haysta, maxaa u qaban kartiin?
Kee u tagteen?
Waxaa wiilku wiil waa dilay ninka la Axmed Jabi.
Axmed Jabi aa dilay.
Aa, wiilka yarka maxaa ku haystaan, maxaa u qaban kartiin? Waxaan wax walba u qaban kara wiilka, wiil yar oo miskiin nagu dhex nool waa, wiilka faraha ka qaad, gacantaa dambeysa gaari. Cabdi Jabi, Axmed Jabi wuu naga tegey. Yarkan Toomasu mooto ku wadu noo keen, annagoo inta barnaamij ka gubin meesha iska fadhino, maqaayadda sheex meeshu yahay, meeshiina iska fadhino. Aawu yiri nimankii waa kuwaanaan ka warhelna nimankii. Kabacdi istaagaa maagay, meesha joogtaa iisoo dhaafay, xabadoon ugu bilaabo Thomas. Afar baaloto, shan baaloto hoos ugu dhigay, korna xabad ugu rid nagu dameen. Anaa dhibanahay, qof aan dagaal laba safar laka gala ama xaalad amni oo qalqal amni aan sameeyey ma jiro.
Waxay yiriis markaas socdaba Cabdi ay dhahay, saxaaba xaafadeeda ma ugu tuursid, asagoo markaas xaafadiisa u socdo.
Cabdi kee waay?
Cabdi Cabdirasaaq. Cabdirasaaqa xaafadeeda ma igu tuurtay dhahay. Orniyo anima shaqaynayaa dhahay, isgooskaa ku dhiga, isgoos kasii raac mooto. Intaa aana gaarinba macnaha isgooski, haddana hanad yaa ii waceen. Haddaa ku leexday yarkii sheegoo ahna meeshuu taagnay, garoo igu furay ninkan. Garti markuu igu furay, warniyo ani ninkaan soo dhex galina dha, ani asaga shaqa naga dhexeysaa, shaqadaada kala qabso aa dhahayay. Ninkan xabadoo nagu bilaabay, rasaasoo oodan oo i qaaday.
Yaada ku bilaabay?
Hanad rasaasoo nagu furay, rasaasdoo nagu furay Cabdi Cabdirasaaqaasina xabado ku furay. Ani intaasaa qayb ka ahaa.
Meeshii wax ku noqday?
Meesha qofkaasaa wax ku noqda ma dhihi kara, ani caag miyi. Meesha markaa xabad oo ninkaas nagu bilaabay, waa iskaaga wareego, waa iskaaga tagay.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo dhankooda goobta kusoo bandhigay sida uu falka u dhacay ayaa waxa ay tilmaameen afartan askari ay galeen dembiga lagu soo eedeeyay oo ah in si kheyr mas-uulnimo ah ay isugu rasaaseeyeen bulshada dhexdeeda, waxaana maxkamadda ay ka codsadeen in dembiyada ay galeen lagu qaado.
Waxaa soo ogaanay inay dhammaantood xabado wada rideen, inay dhammaantood qalqalgelin sameeyeen, inay dhammaantood dagaal safeyn ay u bareereen.
Inay dhammaantood dadkii wax ku waxyooloobay, maadaama ay boolis yihiin, aysan gurmadna u samaynin, shaqana aysan ku jirin, goobtaasna aynan ka shaqaynin. Goobtaas xataa waxaa u dhoweyd rog ay ka dacwoon kareen ama aadi kareen. Sidaas daraaddeed, maadaama mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh aan keennay dhibanayaashii goobtii ku dhaawacmay, kadibna mid mid qof walba dhibka u geysto sheegayo, maadaama CCT camera caddaynay dhaawac dhibka iyo kala cararka meesha ka dhacay, maadaama qiraal ay ahaayeen markii la hor keenay maxkamadda si waafaqsan qodobka 68 iyo 149, mid walba qofku xabadahaas u riday iyo qofka kale iska dhaci iska tiirisi ugu jiray xabadaha ku riday dadkana ku dhaawacay, maadaama maxdarka horteeda ay ku sheegeen inay xabado wada rideen, qof walbana uu qiraal ku yahay, macal eedeysanaha afaraad, maadaama baarihii uu caddeeyey sida ay juhdi lagu geliyey iyo qaabka lagu soo kala qabtay iyo meesha inay ka kala baxsadeen dhammaantood, waqtiyo kala duwan lasoo qabtay. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa mid walbo qodobada aan ku soo eedeyno oo ah labada eedeysane oo kala ah Cabdirasaaq Maxamed Weheliya Cabdi Thomas iyo eedeysanaha labaad Cabdulaahi Cabdi Maxamed Rooble Saabuun, in loogu xukumo shanta dhaawac iyo dilka marxuum Siciid Muuse Daahir. Eedeysanaha saddexaadna uu yahay caadeyste hadda ka horne maxkamadda ay soo xirtay, haddana xabadihii uu isaga qofka bilaabo uu yahay, in isagana lagu xukumo qodobada ah hor yaallo ah 444 iyo qodobka 4 326 iyo qodobka 450. Eedeysanaha afaraadna in loogu xukumo maadaama uu baroordiiq been uu sameeyey, isku dir oo macnaha uu sameeyey, keensadana eedeysanaha koowaad, isagana in lagu xukumo dhibka u geystay dhibanaha Sheegow iyo qodobada hor yaalla maxkamadda. Waa mahadsantahay.
Marar dhowr ayaa sidaan oo kale askar ka wada tirsan ciidamada dowladda ay isugu rasaaseeyeen goobo dad shacab ay ku sugan yihiin, iyadoo dadkii shacabka ah ay kasoo gaartay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar lagu beegsaday maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararkaanu ka helana gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Dhabandhulkuhays oo hoostaga degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ciidanku ku bartilmaameysadeen godadka iyo dhufaysyada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Dhabandhulkuhays ee degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay howlgalkaasi ku qaarajiyeen ilaa shan ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ayaa si buuxda oo la wareegay deegaanka Dhabandhulkuhays, kaas oo muddooyinka ugu dambeeya ay fariisimo ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Dhankooda dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa haatan wax warar kama soo saareen howlgalkan lagaga dilay shanta, halka kuwo kalena looga dhaawacay. Gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa iminka si dardarla kaga socda howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu magac dareen Duufaanta Aamusan, kaasoo la doonaya in lagu cirib tiro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Hooyo dhashay shan carruur ah ayaa oon iyo gaajo ugu geeriyootay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadaasi aan ka wareysanay weriye Liibaan oo jooga magaalada Beledweyne waxyaabaha sababay hooyadan shanta carruura dhashay in oon iyo gaajo ay ugu geeriyooto magaalada Beledweyne.
Warar ka soo baxaya imankeena soo gaaray markaa ka imaaday dhanka iyo kaam la yidhaahdo Qalaab oo ku yaal magaalada Beledweyne, waxaa laga soo wariyey in hooyo haysato carruur aad u badan ay markaasi ku dhimatay kaamka, sidoo kalena halkaasi ay ku nafweyday, kadib markii uu sheegay markaasi qaar ka mid ah mas'uuliyiinta halkaa ku sugnaa ay sheegeen in hooyada ay markaa u dhimatay gaajo iyo sidoo kale oon. Waxa uu ku yaalaa meel la yidhaahdo Qaxare oo ah duleedka magaalada Beledweyne, oo si weyn ay u yaqaanaan shacabka ay guud ahaanba bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha kaamkaasi oo la yidhaahdo doctoorka ayaa arrinkan noo xaqiijiyey.
Waxa uuna sheegay in hooyada ay u dhimatay gaajo iyo sidoo kale oon dartiis, maadaama kaamku uu sheegay inaysan lahayn kale meel biyo cabis ah. Sidoo kalena dadka halkaasi ku nool ay la daalaadhacayaan nolosha. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay u yimaadeen keliya markaasi hay-ado oo yaryar ay weydiiyeen xaaladda halka, dibna aysan ugu soo laabaninba. Waayahay Cabdicasiis, waxay dhashay sida uu sheegay ilaa iyo shan caruur ah oo aad ay daadooda u yar tahay, oo kan ugu yar uu sheegay uu gaarayo 3, kan ugu weyn uu gaarayo sida uu sheegay 7 sannadood ah, kuwa kalena ay ka yar yihiin, sida uu sheegay guddoomiyaha kaamkaasi oo lagu magacaabo doctoorka. Marka arrinka iyo dhacdadan ayaa ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne. Cabdicasiisow, arrinkan waa arrin si gaar ay u haysata kaamka. Markaan weydiiyey waxa uu ii sheegay in kaamka uu si aan il gaar aan lagu soo fiirininba, ay ka jiraan biyo la-aan, musqul la-aan. Marka aad fiiriso waa arrin si gaar ah loogu dayacayo kaamka. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi weli ay jirto, Cabdicasiis oo baahi ay dadkay ay aada noloshooda ay u liidato. Waxa uu dhan kale uu sheegay inay u baahan yihiin in hadda si deg deg ah loo soo gaaro, maadaama uu sheegay in ay ka jirto biyo la-aan iyo sidoo kale musqul la-aan iyo sidoo kale cuntiire aada u baahsanba. Wallahi Cabdicasiis, waa dad ku dhawaad adiga 300 oo qofood ah, dadkaasaanu ku nool kaamka.
Kaasina waxa uu ahaa wariye Liibaan oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana inooga warbixinayay hooyo dhashay shan caruur ah oo la sheegay in oon iyo gaajo ay ugu geeriyootay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Markana kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.